Munaasibadan lagu shaacinayay furitaanka duulimaadada cusub ee markii ugu horreysay ay Somaliland ka bilowday Fly Dubai ayaa si fiican loogu soo dhoweeyey gagada diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, taasoo markii ay si rasmiya usoo cagadhigtay gagada diyaaradaha ee Cigaal ay si diiran halkaasi ugu soo dhoweeyeen madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna kusimaha madaxweynaha Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ay weheliyeen xubno ka tirsan golaha wasiirada, gaar ahaana wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland. Waxaana diyaaradaasi la socday maamulaha guud ee Fly Dubai oo fadhigiisu yahay magaalada Dubay. Markii si diiran loo soo dhoweeyey madaxdaasi, waxaa munaasabad ballaadhan loogu qabtay garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa gudihiisa, taasoo munaasabadaasi loogu dabaaldegayay furitaankooda ay diyaaradahoodu ka duuli doonaan garoomada Somaliland. Xafladaasi waxaa ugu horeyn ka hadlay maamulaha guud ee Fly Dubai, kaasi oo sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in Somaliland ay ka bilaabaan duulimaadadii ugu horreeyey, islamarkaana waxa uu si diiran u soo dhoweeyey shaqadaasi cusub ee diyaaradahoodu ay bilaabeen. Maareeyaha guud waxa uu tilmaamay in garoomada diyaaradaha ee Somaliland ay yihiin qaar u qalma in diyaaradaha caalamigii ay yimaadaan, maadaama ay buuxisay, buu idhi, shuruudihii looga baahnaa garoomada caalamiga ee diyaaradaha. Waxaanuu farta ku fiiqay shuruudahaasi dhinaca amniga. Waxaanu hambalyo u diray shacabka Somaliland iyo weliba dowladooda.
At the highest level of safety and security and standard of airports. I want to congratulate the people of Somaliland for a progressive and hard-working government, especially in the civil aviation, which we were exposed to. They did a wonderful job.
Marwe Edna Aadan Ismaaciil ayaa iyaduna si qoto dheer uga warantay sooyaalka taariikheed ee Somaliland iyo weliba maraaxilkii kala duwanaa ee loo soo maray horumarka ay Somaliland maanta samaysay. Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland, oo halkaasi ka hadlay ayaa isna dhankiisa soo dhoweeyey in markii ugu horreysay Fly Dubai ay si rasmiya Somaliland uga bilowday duulimaadada diyaaradaha. Waxaanu sheegay inay ku qanacsan yihiin.
And it's great pleasure for us as a nation and as a country and to welcome Fly Dubai aircraft, its first flight and its inauguration ceremony here today to Cigal International Airport.
Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland, waxa uu xasuusiyey madaxdaasi diyaaradaha ee Fly Dubai in Somaliland ay tahay qaran madax bannaan oo ka go'ay Soomaaliya intiisa kale, islamarkaana ay dowlad ahaan soo dhoweynayaan mar kasta shaqada fiican ay ka bilaabeen garoomada diyaaradaha ee Somaliland. Waxaanuu sharaxaad ka bixiyey sida wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland ay geed gaaban iyo geed dheerba ay ugu kortay sidai garoomada diyaaradaha ee Somaliland ay u noqon lahaayeen qaar caalamiya.
And it's our responsibility and our mandate as a Ministry of Civil Aviation to do that on behalf of this nation. Finally, we are very pleased and glad for your arrival to start our country, your business and your flights.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo isna halkaasi gebagabadii ka hadlay ayaa rajo fiican ka muujiyey Fly Dubai duulimaadada kala duwan ee ka bilowday Somaliland.
Waxaa maanta farxad weyn inoo ah inaynu halkan u joogno daahfurkii ama bilowgii diyaaradda la dhaa Fly Dubai, oo diyaarad caalami ah, inay maanta dalkeennii, caasimaddeennii Jamhuuriyadda Somaliland, Cigaal International Airport inay ka soo degtay, ayna bilow wanaagsan u tahay inay ka bilowdo halkani flight-yo wax badan ka tari doona runtii isku xidhnaanshaheenna ama soo celinteenna xidhiirkeennii qadiimiga ahaa ee ka dhexeeyey Somaliland iyo Imaaraadka. Runtii waxay soo jiidaysaa ama inoo abuuraysaa fursado badan, ama inay dad badan oo ganacsi ah ama dad badan oo dalxiisayaal ah inay dalka yimaadaan. Adeegyada wanaagsani waxay soo jiidaan dadka maalgashanee dalka dalxiisaya. Waxaa markaa laynooga baahanya guud ahaan haddaynu ummadii reer Somaliland nahay Inaan cid kasta oo maarata dalkani waxay noo imanaysaa aynu gacmo furan ku soo dhaweyno.
Waa markii ugu horraysay ee diyaarad caalamiya oo laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabtu ay si rasmiya u soo cagadhigato gagada diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa.